Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenii dunida ood kala soconaysaan Somali Coverage TV. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a in ka badan 50 qof oo Soomaali ah oo laga soo daayay xabsiyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalkaasi Congo, Xamaas iyo dowladda Falastiin oo mid walbaba iskeed u qiimeynaysa waxaa ka hirgeli kara qorshaha nabadeed ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu doonayo inuu kusoo dabaalo Bariga Dhexe. Waxaan kaloo idiin haynaa laba dumar ah oo Soomaali ah oo iyagu ku dhinta ayagoo raba kanaalka Ingiriiska inay ka gudbaan dhinaca Faransiiska. Haweenkaasi ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ku dhowaad 60 iyo dhowr qof oo muhaajiriina oo ka baxay Faransiiska kuna sii jeeday Ingiriiska. Dowladda Madagaskarna waxa ay u caalla'dahay kumanaan dhalinyaro ah oo GZ la magac baxay, kuwaasi oo wadankaasi si weyn u gilgilay dowladda kadib markii ay ka cawdeen korontada iyo biyaha. Aan ku bilowna ee Xamaas iyo kooxda, waa kooxda Xamaas iyo kooxaha kaleeto iyo dowladda Falastiinba waxa ay u janjeeraan in ay qiimeeyaan qaabka qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka Gaza, waxaana Arbacada ay soo bandhigi doonaan jawaabtooda ku aadan dhexdhexaadintan oo Masar iyo Qatar ay garwadeen ka yihiin, sida ilo ku dhow dhow hanaankan qorshaha ah ay sheegeen. Qorshahan uu madaxweynaha dalka Mareykanka wado Donald Trump ayaa yimid si cad markii Isniintii shalayto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kula kulmay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, kaasi oo uu u jeediyey 20 qodob ku dhowaad oo iyagu dhigaya heshiiska la rabo in lagu soo afjaro xabajoojin deg degana looga hirgeliyo dagaalka ka socda Gaza. Sii deynta dhammaan maxaabiista labada dhinac ayaa ka mid ah istaraatiijiyadda heshiiskan cusub ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu wado. Waxaa arintan ay sidoo kaleeta dhaqan gelaysa, ayaa layiri, 72 saacadood gudahood marka Israa'iil ay si cad qorshahaasi heshiiska ah dhammaanba u aqbasho, iyadoo markaasina loo soo celin doono guud ahaanba dadka dhinaca Israa'iil laga haysto ee iyagu ku jira gacanta Xamaas, ayaa lagu yiri heshiiska. Laba dumar oo Soomaali ah ayaa waxa ay dhinteen ayagoo isku dayaya inay ka gudbaan kanaalka Ingiriiska, waxayna badbaadiyaashu soo badbaadiyeen 61 qof oo ay ka mid tahay gabar Soomaali ah oo iyaduna liidata, sida la sheegay. Dhacdadan ayaa habeen horeeto waxa ay ka dhacday xeebta waqooyiga Faransiiska markii ilaa iyo 100 qof oo doomo yaryar wata ay u dhaqaaqeen oo macmal ah dhinaca UK si ay markaasi mas-uuliyiinta siday sheegeen ee isaga dhiibaan dalkaasi. Dhacdadan ayaa dhinaca kaleeto waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xeebta koonfureed ee gobolka la yiraahdo Bahdili Kali ee Faransiiska ay waayadii ugu dambeysay ugu soo badanayeen sidaana si lamida doomaha yaryar ee ka shiraacanaya halkaasi. Dhanka kaleeto, wakaalada wararka ee AFP ayaa sidoo kaleeto waxay sheegtay in meydka qof kaleeto muhaajir ah laga helay subaxnimadii horeeto ee toddobaadkan meel aanan ka fogeyn halka dhimashadii hore ee ka dhacday, taasi oo ah dhacdo tii horeeto ka gedisan. Ugu yaraan 25 qof ayaa dhimatay ilaa iyo haatan sanadkan, iyada oo dadkaasi ay isku dayayaan inay doomo yaryar oo macmal ah ay kaga gudbaan dhinaca xuduudaha ee badaha. Waxaa sanadkii hore la sheegay in 50 qof ay dhimatay ayagoo isku dayayay inay ka gudbaan kanaalkaasi, sida laga soo xigtay shil ay diiwaan gelisay dowladda Faransiiska. In ka badan 30,000 oo qof oo muhaajiriina oo saaran doomo yaryar ayaa u gudbay dalka UK sanadkan 2025-ka, iyadoo in ka badan 50 kaleetana ay ka gudbeen tan iyo intii xisbigan uu qabsaday xukunka haatan hayo bishii Luulyo sanadkii 2024-kii. Dowladda Ingiriiska ayaa cadaadis xoogan oo dheeri ah waxa ay kala kulmaysaa tirada doomaha yaryar ee gudaha wadankaasi iyo dalka Faransiiska isaga gudbaya, kuwaas oo dad magangelyo doon ah inta badan ay la ciirciirayaan. Dhowaan dowladda Faransiiska ayaa iskaashi waxa ay la yeelatay dowladda UK, waxayna ku heshiyeen mid walbaba in markaasi ay qodobo cadaan ah ka soo saaraan arrinka la xiriira dadka soo galootiga ah ee labadaasi wadan isaga gudbaya. Mid ka midana waxa uu ahaa baxsadka heshiiska loogu magacdaray, mid kamida baxsadka heshiiskaasi oo ah soo celinta loogu talagalay in dadka lagu qabto doomaha islamarkaasina dib loogu celiyo kanaalka marka ay ka gudbayaan. Waxaa soo jeedintaasi ay tahay in qof kasta oo soo galooti ah oo UK ay qabato ay u celiso dhinaca Faransiiska. Muhaajiriin kaleeto oo iyaguna isku dayay inay ka gudbaan kanaalkaasi ayaa waxaa la kulmaan dhibaatooyin xoogan.
Inta ay waddada kusii jiraan. In ka badan 50 qof oo Soomaali ah ayaa la soo daayey, lagana soo daayay xabsiyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo ku saabsan arrintaasi oo ay wada sameeyeen Soomaaliya, Tanzania iyo Congo, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Danjiraha Danjire Ilyaas Cali Xasan ayaa sheegay in sii deyntooda dadkan ay daba socoto wadahadallo toosa oo uu la yeeshay madaxda Congo iyo sidoo kaleeto codsi rasmi ah oo saddex goosood ah oo qaatay dadkaasi in laga soo daayo xabsiyadii ay ku jireen. Maxaabiistan ayaa lagu hayay dhowr xarumood oo ay ku jiraan magaalada Lubumbashi ee koonfurta bari ee dalkaasi. Safiirka Xasana waxaa kaleeto oo uu sheegay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirnaa Kongo siyaabo kala gedisan loo soo wada daayay, oo haatanba ay socdaan wada xaajoodyo kaleeto oo kuwo kaleeto la rabo in lagu soo daayo. Sideyntan ayaa kusoo aadeysa iyada oo sidoo kale ay sii kordhayaan tirada dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ah ee ku sugan dalka Congo, halkaasi oo ay kusoo badanayaan ganacsiga kala gedisan iyo maalgashiga shaqadoonka ah ee bilihii ugu dambeeyey Soomaalidu ay ka sameyneyso wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qaar badan oo dadkaasi ka mid a ayaa waxa ay la kulmaan caqabado dhinaca socdaalka ah iyo dalkugalka sharciyada wadankaasiba. Qatar waxa ay ku eedeysay Israa'iil maalin kadib markii ay raaligelin siisay in ay wiiqayso dhammaanba wadahadalada, iyada oo markaasi fulinaysa, ayay yidhaahdeen, isku dayo ay ku dejinayaan dad Israa'iiliyiin ah dhinaca Falastiiniyiinta, arrintaas oo ay ku tilmaameen qorshooyinka gardarrada ee Israa'iil ay sameynayso. Hadalkan ayaa waxaa jeediyey ergeyga joogtada ah ee Qatar u jooga xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Geneve, Hindi Cabdulraxmaan Al Muftax, iyada oo maanta oo Talaado ahna ergeygaasi iyo dowladda Qatarba ay eedaan xoogana u jeediyeen Israa'iil. Dowladda Qatar ayaa waxa ay xaqiijisay in qabsashada Israa'iil ay raadinayso in ay wiiqdo ah rajada nabadda iyo wadahadalada tooska ah ee gobolka, iyadoo ay fulinayso dejinta gumaysiga iyo qorshayaasha gardarrada iyo dhibaatooyinka ah, ayay yidhaahdeen, kuwaasi oo qalqalgelinaya guud ahaanba gobolka iyo suurtagalnimada in gobolkaasi lagu soo dabaalo xaaladihiisa xal waara. Madaxweynaha Madagaskar ayaa sheegay in ay kala diri doonaan dowladdiisa kadib markii maalmo ay socdaan dibadbaxyo dhalinyaradu ay dhigayaan oo ay uga cabanayaan arrimaha biyaha iyo korontada oo muddo dheer soo taagnaa. Waan garwaaqsannahay oo waan raali gelinaynaa arrintaasi dhalinyarada ay ka mudaaharaadayaan. Xubnaha dowladduna waxa ay si deg dega u fulin doontaa qorshayaal ay meesha uga saari doonto, ayuu yiri madaxweyne Andry Rajoelina. Mudaharaadyadaasi ayaa waxaa dhigaya dhalinyaro isku magacooday Gen Z, waxaana lagu arkay kumanaan mudaaharaadayaal ah oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Madagaskar tan iyo Khamiistii, ayaga oo markaasina ku qaylinaya dibadbaxyadooda "Waxa aan rabnaa inaan noolaano ama aan noolaan karno." Madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey falalka xoogga ah ee ay dowladdu rabto in ciidamadeeda ay u adeegsato inay dejiyaan rabshadaha, iyada oo ay sheegeen in 22 qof ay ku dhinteen, 100 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Warkii dunida ood kala socoteen Somali Coverage TV-na waa naga inta.